Magacaygu waa Maxamed Cismaan Yuusuf. Waxaan ahay qoraaga dhiganahan aan ugu magac daray Kufsiga Kada Dumar. Dhiganahan ayaa ah dhiganihii ugu horeeyey ee marka aan qoro iguna dhaliyey inaan qoro. Waxyaabaha igu dhaliyey dhiganahan inaan qorona waxaa ka mid ah, sida ka muuqataba, kufsiga kada dumar, waxyaabaha markaa kusoo lalaabtay gudaha dalka Soomaaliya. Buuggan waxa uu ka hadlayaa tacdiyadii soo lalaabtay ee markaa wacyigelin la'aan ee ku dhacday bulshadii. Buuggan waxaan qoray sanadkii 2019-kii. Sidaan wada ogsoonnahay, gudaha dalka Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2020 waxaa aad u soo badanayay tacadiga loo geysanaya haweenka, oo weliba ay u dheer tahay kufsiga. Intaan buuggan qorin, waxyaabaha iigu horeeyay waxay ahaayeen aan qabanayo inaan wacyigelin markaa bulshada aan u jeediyo, inaan dhallinyartii la hadlo oo aan ka wacyigeliyo kufsiga, waayo dhallinyarta haddii helaan wacyigelin way iska dayn karaan. Sida aan wacyigelinta u waday, waxaa ii soo baxday inaan wacyigelinta aan markaa bulshada aan u jeedinaya aan hadal aan ku gaarsiin karin, balse si fudud aan ku gaarsiin karno ay tahay inaan markaa wax qori karo. Inaan wax qori karana waan tijaabiyey, oo mar walba waxaan ahaa qof gacanta ama social media wax kusoo qora ama buugaag yarar markaa wax ka qora. Kadib waxaan isku dayey inaan bulshadeeda, si maadaama bulshada Soomaaliyeed ay aad bulsho aad u weyn tahay, si aan ku gaarsiin karo markaa aan ku taxadaro. Waxaan kadib soo saaray dhiganahan Kufsi Kada Dumar. Inkastoo muddo iga qaatay, aysan jirin markaa buug ama waxyaabo markaa aysan jirin markaa laga qoray, inay igu qaadatay inaan markaa xog badan raadiyo oo dad badan aan wareysto. Intaan buuggan qorayay, waxyaabaha igu layaabka badnaa waxaa ka mid ah in odayaal dad waaweyn markaa wareystay ilaa ay leehayaan kufsiga waa caado soo jireen ah, balse waxaa daran keliya waa dilka. Laakiin xaqiiq waxaa ah kufsiga inuu marna dhaqankeena iyo diinteena uu marmar dhinac ka soo galaynin. Taasna waa ku qaldan yihiin. Haddii markii dadka waaweyn ay markaa sida ay u fikirayaan ay leeyihiin dilka un baa nagu cusub, ma ogiye kan waa iska caadi, dee dhallinyartuna kolay dariiq un bay raacayaan.